Shirka Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta gudoomiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu ansixiyey miisaaniyad ku-meel gaara oo dhan 206 milyan, taasi oo loo qoondeeyey howlaha fulinta dowladda ee bilaha Abriil ilaa iyo Julaay sanadkan. Wasiirka Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa Golaha Wasiirada usoo bandhigay miisaaniyadda ku-meel gaarka ah oo faahfaahsan, uuna sharaxay muhiimadda ay u leedahay dalka, iyadoo goluhu ay si buuxda u meelmariyeen miisaaniyadda rubaca labaad ee sanadkan si aysan hakad u gelin howlaha dowladda, maadaama dalka uu ku jiro doorasho.
Waxaa halkan maanta noogu soo gabagaboobay shirkii wasiirada oo lagaga hadlayey laguna ansixinayey miisaaniyadda sanadkan 3da bilood ee labaad. Si aad u ogtihiin, miisaaniyaddii sanadkan way u suurogeli weyday xildhibaanadu inay isku yimaadaan oo ansixiyaan. Sidaa daraaddeed, aan sida uu noo ogolyahay sharciga maaliyaddu, 3dii bilood ee sanadkii u horreeyey, laga soo bilaabo bishii koobaad ilaa iyo bishan March aakhirkeeda 31-keeda, waxaa sharcigu noo ogolyahay inaan isticmaalno 3 bilood oo ka mid ah sanadkiina dhaafay 2021-kii. Maadaama iminka aan gabagaba ku jiro 3dii bilood ee u horreeyey, lagana yaabin inuu baarlamaan fadhiisan karo maanta ilaa iyo dhowrka cishee hadhay, dhowr iyo tobanka cishee hadhay, waxaa la isla gartay in 3 bilood loo keeno, ka doodaan, dabeetana emergency ahaan u ansixiyaan. Waxaa markaa aadaan ugu faraxsannahay inay golaha wasiirada oo uu hormuud ka yahay ra-iisul wasaaruhu ay maanta ansixiyeen 3 bilood, saddexdaa bilood oo ka bilaabmi doona bishan Abril 1deeda kuna dhammaan doona bisha lixaad ee Juun 30-keeda. Waxaan isku dayaynaa waxaa weeye markaas inta saddexdaa bilood udhexaysa waxaan rajaynaynaa in markaa baarlamaankii yimaado, fadhiisto, dowlad cusub dhalato oo dowlad cusub ay dhisanto, oo dabeetana budgetkii oo miisaaniyaddii oo hagarla dib loogu noqdo oo la keeno, oo dabeetana si fiican loo ansixiyo.
Shirka Golaha Wasiirada ayaa intii socday waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka oo heer gabangabaha maraya iyo dadaalada dowladda ee wax ka qabashada abaaraha ka jira dalka. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.